Yidhi beeni raad male, beeni raad male. Hey, dhoboq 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 dhoq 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 dhoq. Saasaa la yidhi, aa la yidhi. Anfac booliiskay joogtay, DCI-gay tagtay Anfac, riboodna way qortay Anfac. Haa, war iyo dhammaantiina dowladda Kenyaad ka maqli doontaan. Ha, waxaa weeye Anfac booliiskay tagtay, wayna qortay. Hadday been sheegayso iyo hadday run sheegayso, hadduu kiiskeeda been yahay, hadduu run yahay, DCI-ga iyo dowladda Kenya ka maqli doontaan oy gabadha hoos joogto. Waa kow, waa kow. Halkan maxaa ku qoran? Justice for Roberta Calasow. Ha, justice for Roberta Calasow. Walaalayaal, Roberta Calasow ha loo raadiyo xaqiisa iyo xaquuqdiisa. Naala baastirinta dhashay ku yaa masaakiin, masaakiin dhashay. Hay hay, yaa usoo sameeyey? Muxsin Isaid laba nin usoo sameeyey. Ma la kubsaday? Macsaa la kubsaday?
Gabadhan taata arrinteeda xaggay maraysaa? Waa su-aasheeda koowaad.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Gabadhan niyow hawshaan dowladda Kenya la wareegtay. Gabadha waa tagtay, riboodka waa qortay, waa leeswaafajiyey, wixii jira way sheegtay. Aniga ma akhrin riboodka, waa la hadlay hadda mardhe, waan wacay, waxaan ku dhahay riboodkii aad boliiska ka qortay ii soo dira, akhriye ya.
Si fiican, si fiican.
Aniga doorkayga waxaa weeye gabdhaha Soomaalida inaan caawiyo, dumarka inaan caawiyo. Waxaan shacabka Soomaali u sheegayaa gabadha Sagal Soomaali yidhaahdo in dowladda Kenya ay soo xirayso. Anaa garantigaas bixiyey, for sure waaye. Gabadha tiri walaalahay bay ahaayeen dadka wax ku sameeyey gabadha, in la soo xiraayo for sure waaye. Ma fahamti?
Sax.
Waxa weeye dadkaanu, aniga dadka Soomaaliyeed sadaqada aniga qofna qori ugama qaado. Qofkii u arka wax fiican inay yihiin qofka Soomaaliga waxbuu ka caawiyaa.
Waa sax.
Waxayna ahayd waxaan ku shaqaysanay Ilaahay u dhowaan bil Ramadaan inaan gabar Soomaaliyeed oo walaashayna caawino oo ajir iyo xasanaad Ilaahay naga siiyo.
100%.
Qof aan waxba bixin oo asaga faqiir ah oo gaajo ah oo waxba aan dhiibin oo aniga iga masayrsan hadduu meesha ka bannaan baxa asay u taallaa.
Sax waa.
Gabadha riboodkeeda dowladda Kenya gacanta ku qabtay, sida hadda la ii sheegana protectiona la siiyey. Waxaa kaloo maanta Nairobi ku shiray odayaal ka kala socday gabadha dhinaceeda iyo Roberta Calasow dhinaciisa.
Si fiican.
Oo Abgaal wada ah, oo ah Daa'uud iyo Harte Abgaal ama Ciise Rati.
Si fiican.
Way shireen, waxayna intaan maqli soo jeediyeen beesha Daa'uud inay gabadhaasi wixii maga ay leedaha la siiyo, kiiska la dhammeeyo.
Gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa ileene.
Hoos loo dhaqdo. In hoos loo dhaqdo. Waxay codsadeen Daa'uud inay gabadhaan soo fadhiisto meediyaha oy ay tidhaahdo Ilaahay kuma samadiiday, wixii uu ninkaa igu wixii ninkaa ka sheega been bay ahaayeen. Beeshu intaasay codsato, megta gabadhan waa baxayna ay dheheen. Hadalkaasina way diideen Harte Abgaal. Intaan xog ku haya Ciise Harte Rati way diideen.
Waa si wanaagsan.
Soo jira Ilaah baa naga og. Way soo baxaysaa. Hadday ciddaasi gabadhan magteeda bixiyaan na waa arkaynaa, hadday naagtaasi ee ninkaan kiis uusan ku lahaynna waa arkaynaa. Laakiin siday wax u socdaan baan kuu sheegayaa. Xalay ninkii Roberta Calasowa waa cararay sida gabar yar oo la kufsaday ayaa looga loo sameeyey. Waa tan loogada. Justice for Roberta Calasow. 4 milyan lagu dhifan maahane. Roberta Calasow 4 milyan laguma dhifan maahane. Ninkii inta ka baxay tolka ka dhex baxay oo wuxuu u tegey Muxsin iyo Sicid, laba nin iyo Daaroodkii hoos tegey.
Adaa hadalka ku watee, ninkan ma wax gaara adiga idinka dhexeeya?
Maxaa naga dhexay lahay?
Maxaa u karbaashahe marka?
Ee hadda ma ninkaani xalay muxuu ka doonay? Muxuu Daarood u hoos tegey? Arrintaada waxay ka qaadi karaa nin lafuynaan ahay, Daarood waxay ka qaadi karaa.
Daahiro, si fiican ii dhegeyso. Horta ninkan anu ma aqaano. Gabadhana ma aqaano.
Kow.
Kolley haddii uu dadkaas u tegey iyo cidduu u tegeyba uu kaalmo weydiisto, horta fiqi waxaa la yidhi tolkii kama janno galo. Aniga haddii arrintaas jirto iyo meeshuu rabo ha tagee, ninkaas waxaan kula talinayaa tolkiisa inuu wax ka raadsado. Ismaana naqaano, mana u tuubaraacayo. Soo maadan fahmin?
Ha.
Haddii ay arrintaasi jirto, niyahow, anu waxaan kuleeyahay Daahirow, anigu dad badan baa hadda laga yaabaa inay isdhahaan Cabdi Daahir waxuu ka shukaansana waa waxuu ka doondoonayaa.
Waxaan rabaa dadka inuu caddeeya, aniga adiguna hore isu dagaalamay, meelaan ku heshiinina ma jirin, laakiin rag wada hadlaynaan nahay.
Waaya. Meediyaha maalin kasta la isdagaalaa, waxaas maxay tahay? Maalin kasta rag isdagaalaa.
Raggana waa inay intay soo fadhiistaan wada hadlaan, wax isweydiiyaan. Oo wixii jira laga wada hadlo, laga doodo. Anigu waxaan leeyahay, anigoo kaalinta aad dadka u haysa qiraya. Waxaa la yidhi carruurtu waxay ilmuhu waxay ku ciyaari karaan baa la yidhi, way ku ciyaari karaan naasaha hooyadood, laakiin lagama yaabo xiniyaha aaboodana ku ciyaaraan.
Xiniyaha aabood kuma ciyaari karaan.
Waxaan u jeedaa dad fara badan oo aad moodid in xiniyaha aabood ku ciyaarayaan. Anigu waxaan leeyahay, niman yahow, intaad iska daysaan hebel baa saan iyo hebel baa saa yidhi, qof walba kaalinta bulshada uga qaban kara u yaqaanaa, kaalintiisa ku aadan ha u qabto. Daahir Calasow baa inta ka baxay iyo hebel Calasow baa inta ka baxay iyo inta waxaa laga baxo. Ciddii been sheegaysa iyo ciddii run sheegaysaba, adiga makhaayadaada ciddii kugu timaada garab baad siisaa, waad caawisaa. Ajirkeedaadana leedahay. Qof walba wejiga uu kuula yimaado, hadduu oohin kuula yimaado iyo hadduu farxad kuula yimaado, wixii aad ka aragtaad kula dhaqantaa. Niyahow, waxaan leeyahay arrintaas ayada aha, arrintu dadka ha ka fiirsadaano. Maxaa la dhahayay, ninkan dhallinyarada ahana waxaa laga yaabaa dadkii gabadhan dhibaatada ama kufsiga u geystay in waxaa laga yaabaa la maqaar saarta baa laga yaabaa. Ninkaas waa nin tola, waa nin adeerka, waa nin walaalka, waa nin Hawiya. Waxaan ku leeyahay ninkaa ha ku fududaanin, ma garat?
Waaya, hadalka ma dhammaysatay?
Dhegaysta haddee.
Haye.
Aan ku ceshto, Muusow. Soomada garan?
Waaya.
Ninkaas odayga ah, ninkaas ninkaa dhallinyarada ah, waa nin walaalkeena, gabadhuna waa gabadh walaasheena, waa dad tola, waa gacantii midig iyo gacantii bidix. Soomada garan?
Waaya.
Ninkaas haddii wax loo qooshay oo arrintaas ama foosto loo riixay ama xaggaaga ha laga soo riixo ama nimanka wax kufsadaa soo riixaanu. Hadday arrintaasi jirto, ninkaas faraha laga qaado. Haddii aysan ka ahayn, tolkii ha u tago, ha garbaxo, gacmo gel jiro hoos baa loo dhaqaaye. Ilaan gabadh arrintan haddii Abgaala u taallaa, Abgaal hadday waxba ka qaban waayana Hiraab ba u taallaa, ma garat?
Waaya.
Hana soo gaarsiiyaano. Wabillahi tawfiiq, waan ka baxa meega.
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Nio Roberto Calasow waa nin American citizen. Qabiilnimona waa nin Abgaal Ismaano Mudulooda, cidna kama laandheesna. Ninkaasi hadduu Daahir Calasow qalad ka galay, lacag waa haysayaa, lawyer ha qabsado, maxkamad ha aado. Haddii Anfac oo dhib u qabo, lawyer ha qabsado, maxkamad ha aado. Hadduu qabiilnimo soo hadda sheegaayo oo yahay nin lafweyn oo aniga dili karo, soo kusoo faafiyo Snapchatkiisana, qabiilkiisa ha abaabusho, wuxuu i qaadi karaa ha tijaabiyo. Hadduu aamino inuu qabiilnimadiis wax iga qaadi karina, Daaroodka abtiyaashiisa hoos galoo Sicid laba nin iyo Xalas kuwa loogada u sameeya hala joogo. Sida asaga tallaabada ugu habboon ha qaada, yuusa calaa calin. Ani I have right aan yaqaana professional ah soo u shaqaynaya yaan ahay. Qofka dhiban ee anuu arkay uu dhiban yahay halkaanaan keenaa, waa dhegaystaa dacwadiisa, waana caawiyaa, waana gal qabtaa. Wixii ku saabsan gabadha Anfac iyo Sagal, dowladda Kenya gacanta ku haysa iyo Roberta Calasow. Dowladda Maraykankaa soo faragelisay oo asagaan la hadashay, anna ila hadashay. Dowlado waaweyn baa baaraya kiiska. Waxa la yidhaha dhubuq dhubuq iyo Daahirow, Daaroodow, Daarood Ismaaciilow, soo yaaca, Daahir Calasow kusla dagaala maanta, kaale waa dilaynaa, intuu ka dhacay anu ka Mudulood haddaan nahay igaar kaanya war waxaasoo dhan kala fogeysanayo. Daaroodkaa sheegaysiin iyo qoladu ka dhashay ee Roberta Calasow waxaana ka laadheersanayo. Marka qabiilnimo ilaado, nin kibraya oo sankaa ka hadlayaan ah, no boodhi xitaa qabiilnimo igula hadli kara male. Af qabiil markay tagto, kuwa uu hoos joogo uu u tegey ee Sicilabadii Muxsin anaa ciilay, Qaalid Mullaha anaa ka oysiiye, anaa ciilay, waxaa dhan anaa madax uga taagan. Qabiilnimo markii la no boodhi hadli kara TikTok ma jiro. Hadduu laandheere joogo dhulkan, nin Habar Gidiraan ahay oo kibirsan oo wuxuu rab samayn kara, qof uga daba hadli karta qabiilnimaysan jirin. Haddii la yidhaahdo lacagna, nin iga xoola badan TikTok ma joogo. Haddii sharci la yidhahdana, nin Yurubiyaanana ah baasboor gududan wato. Waxa kale waa ooyin iyo calaacal iyo banaanbax iyo dhuuso. Hadduu u baahan yahay, hadduu le waa la dhibaateeyey, maxkamadda ha yimaado Roberta Calasow, annagaa ku dhifanayn dhowr ribaax.
Waa ku dhihi rabiye victim, meeshan victimska dhanaa lagu caawiyaa.
Ha, hadduu
Hadduu victim yahay ha yimaado.
Taas markaa kasoo tagana, waxaa dhaqan xumo ah ragka ninka islaameed loogadiisa sito, he's a victim ku hayo. War waxaa dhaqan Soomaali ma aha.
Fiiri. Fiiri halka uu ku dambeeyey sharafkiisa, arka Soomaaliya, arka, fiiri sharafkii Roberta Calasow, sida naag la kufsaday ayaa loo soo sameeyey logo Justice. Wadaaradka waa tubaraacayaan, ma oga, asaga ma yaqaano. Justice for Calasow, Roberta Calasow ilay waa tubaraacayaan.
Yeah, ragga waxaa la yaabanaa nin kale sawirkiisa sito
oo la banaan baxaya ooyaya.